Waxaa saacadihii lasoo dhaafay siyaabo kala duwan war-saxaafadeedyo looga hadlayo doorashooyinka soo socda ee Galmudug soo kala saaray Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya oo mas-uuliyiinteeda maalmihii u dambeeyey ay dadaalo xaldoona ka wadeen magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa war qoraala ay soo saartay waxay uga hadashay arrimaha masiirka Galmudug iyo doorashooyinka soo socda, hanaanka ay u qabsoomayaan iyo madasha ay ka dhacayaan. Wasaaradda ayaa war qoraala ay soo saartay oo nuqul ka mid a uu soo gaaray shabakadda warbaahinta Shabeelle waxa uu qoraa sidan: Doorashooyinka iyo muddaxileedka dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo gudanaysa waajibaadka dastuuriga ah ee korjoogteynta iyo xaqiijinta madax bannaanida iyo daahfurnaanta doorashooyinka dalka, iyadoo hadda la joogo wakhtigii loo muddaysnaa doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo garowsan in mustaqbalka Galmudug uu ku jiro in iyada oo midaysan doorasho ay ka dhacdo 4ta Julaay 2019 oo ah wakhtiga ay ku eg tahay muddaxileedka baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedka, iyadoo la tixgelinayo heshiiskii Villa Soomaaliya lagu saxiixay ee dhex maray Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo ay u muuqato baahida shacabka Galmudug ay u qabaan adeegyo bulsho iyo horumar ay ku helaan deegaankooda, iyadoo diyaar u ah in ay fududayso, taakulayso, taageertana doorashada Galmudug. Wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa dowlad goboleedka Galmudug in la qaban doono doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxda fulinta 4ta bisha Julaay, waana in ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah, kana dhacaan magaalo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaan ku boorinaynaa dowlad goboleedka Galmudug in bulshada ay ku wacyigeliyaan ka qaybgalka doorashada. Waxaa ku saxiixnaa war-saxaafadeedkaasi Wasiir Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Soomaaliya. Dhinaca kale, war qoraala oo isna ka soo baxay xafiiskiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaas oo shalay isaga baxay magaalada Dhuusamareeb kuna gacan seeray mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb wadahadal lagala yeesho arrimaha Galmudug, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uga hadlay doorashooyinka muddaxileedka dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu sheegay Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf in doorashada ay ka dhici doonto magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, waxa uu cod dheer ku sheegay in uu buray gebi ahaanba heshiiskii horay maamulkiisa uula gaaray Ahlusunna Waljamaaca ee la xiriiray in muddo kororsi ay samaystaan iyo weliba arrimo la xiriira isku dhafka maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo qayb ka ahaa maamulkiisa. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba heshiiskaasi uu buray, islamarkaana Ahlusunna Waljamaaca haatan aysan qayb ka ahayn maamulka Galmudug, sidaa daraaddeedna loo diyaargaroobo doorashada madaxweyne iyo midda baarlamaanka oo gebi ahaanba ka dhexaysa magaalada Cadaado, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, waxaa maanta la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay u kicitimaan wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo soo afjari doona xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan Galmudug, islamarkaana ku dhawaaqi doona xaaladihii ugu dambeeyey iyo hanaanka dowladdu ay u wajahayso qorshaha Galmudug maamul sameynteeda ee doorashooyinka baarlamaanka iyo midda madaxweyne intaba, iyadoo ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu kulamo gaargaara la qaadan doono dhinacyada kala duwan ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca oo haatan ay siyaasad ahaan kala qayb noqdeen madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey ay uga midaysnaayeen dhinaca siyaasadda.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshayaal ay ku dardargelinayaan ammaanka magaalada Muqdisho inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda. Taliska booliska ayaa sidoo kale ka codsaday shacabka Muqdisho in ay muujiyaan dulqaad intay socdaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga.
Xilli maalmo quray naga xigto dabaaldegga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, si aadana loogu dareemayo guud ahaan dalka, ayaa haddana taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed war ka soo baxay waxay uga codsadeen shacabka Soomaaliyeed inay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga dalka.
Saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa sheegay inay diyaariyeen qorshayaal lagu xaqiijinayo amniga caasimadda inta lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda Soomaaliya oo diyaargarowgeeda laga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed oo war qoraala barteeda Twitterka kusoo qortay ayaa ka codsatay shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan dulqaad dheeri ah, maadaama laamaha amniga dalka ay u diyaargarooween xaqiijinta amniga caasimadda, waxayna sheegeen inay bilaabi doonaan howlgallo kala duwan oo ciidamada amniga ay ka sameynayaan guud ahaan dalka, si gaara magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo kormeero ay la socdaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo hubin amni ku sameyn doono magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan maalmaha toddobaadka xorriyadda, goobaha loogu talagalay in lagu dabaaldego oo ay ka qayb galaan madaxda qaranka Soomaaliya. Saraakiil ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho lagu arkayaa xilliga habeenkii ah, iyagoo gaafureegaya waddooyinka caasimadda, si dhowna ula hadlayo shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu ammaanay qaarkood inay yihiin dhalinyaro firfircoon una diyaarsan xaqiijinta amniga caasimadda. Goobaha lagu arkayo saraakiishan xilliga habeenkii ah waxaa ka mid a waddada dheer ee Maka Almukarama, oo aad ku arkayso saraakiil ciidan iyo ciidamada amniga u diyaarsan in xilligaas ay xaqiijiyaan amniga caasimadda, iyagoona la fadhiyo goobaha lagu shaahiyo goobo kale dadka shacabka ah. Waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in xilligan ciidanka booliiska iyo shacabka Soomaaliyeed ay isdhex galaan si bulshada Soomaaliyeed ay u taageeraan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Zakiya Xuseen Axmed qoraalkeeda waxay ku dartay in muhiim ay tahay in si gaara shacabka Soomaaliyeed loogu dhimrin doono toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, oo ay sheegtay in muhiim u tahay guud ahaan dalka, haddana aan laga maarmin in la xaqiijiyo amniga dalka.
Wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka ayaa bilowday. Munaasabad arrintan ku aadan waxaa goobjoog ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa bilaabay wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka, kadib markii wejigii koowaad uu si guul ah kusoo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu shaacinayay bilaabashada wejiga koowaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka dhacday taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada. Wejiga labaad ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa ku hubinta ciidamada goobihii loogu diiwaangeliyey ee dhammaan gobollada dalka Soomaaliya iyo qiimeyn guud oo lagu sameynayo tayada ciidamada si loogu saleeyo dhammaystirka baahida qaranka iyo sidoo kale ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa isaguna dhankiisa waxa uu xukuumadda iyo taliskaba ku ammaanay guushii ay ka soo hoyeen dib u habeynta ciidamada wejigii koowaad oo lagu horgeliyey diiwaangelinta, sidoo kalena ay mirodhal ka yimaadeen tirakoobka iyo sidoo kale dejinta nidaamka mushaar bixinta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ciidamada lagu siiyo xisaabaadkooda bangiyada. Taliyaha ayaa saraakiisha ciidanka xoogga waxa uu ku amray in ay la shaqeeyaan saraakiisha ku howlan qorshaha dib u habeynta ciidamada ee booqanaya goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa ka go'an in uu ku guuleysto dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo ay markaasi qayb markaasi ka yihiin halbeegyada ugu muhiimsan tubta amniga iyo cadaaladda.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in saacadii lasoo dhaafay dab aada u xoogan uu ka kacay degmada Dhoobley ee gobolkaasi. Dabka ayaa lasoo warinayaa inuu geystay khasaarooyin xoog leh.
Jamaal, xalay saqdii dhexe hal mar ayay dadka reer Dhobley waxay arkeen gebi ahaanba suuqii magaalada Dhobley oo si xun dab uga kacay, taas oo ay ogaanshaheedana sabab u ahaayeen ciidamada maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa saldhigga booliiska oo la soo baxay gaadiid deetana hoon magaalada aada ugu garaacayay, dadka kicinayay si dabka loo baktiyo. Waxaa gubtay dukaamo iyo sidoo kale guryo ganacsi oo kale, maqaaxiyo, hanti badan ayaa halkaasi ku dhuntay. Marka dadkuna si xoog leh ayuu usoo baxay oo khasaaraha suuqaas gubtay mooye waa la xakameeyey dabka intii kale, laakiin dukaamo badan iyo maqaaxiyo, farmasiyaal iyo dhul badan ayaa.
Ma wax khasaare nafeedaa jira ilaa iyo hadda?
Dad jiifay goobta iyada ah oo ku sugnaa oo ka badbaaday waan arkay, laakiin ma arag dad ku dhintay. Wax ilaa iyo hadda Dhaawac iyo dhimasho midna ay kasoo gaadhay ma jirto. Kolkii la fiiriyo baaxadda dabkaasi uu lahaa, waa khasaaro bashar uuna ku dhimanina uu yahay, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala. Yacni meesha saaka dadka ruuxii arkaay waxay ahayd bartamaha suuqay ahayd, goobta ganacsiga ugu wanaagsan ka socdo, sida sariflaha, farmasiyaasha, maqaaxiyaha, dukaamada, baradhada iyo lagu gato, yaanyada iyo wax badan baa dhulkaas muxuu ahaa ay ganacsigooda u ahayd. Dhar, dukaamo dhar baa ku yaalay, waxaa ku yaalay muxuu ahaa dukaamo yaryar oo kale oo dadku ka adeegtaan. Marka
Dabka maxaa dhaliyaa layidhi?
Weli si rasmi ah horta dabkii hadda weli baktiintiisiiba un lagu guda jiraa. Marka ilaa hadda ma cid wax faahfaahin ka bixisay ma jirto dabkaas sababta kicisay, laakiin dabku waxaa un qiyaas ahaan la qiyaasay inuu ka dhashay muxuu ahaa maqaaxiyaha ama waxaan bibitooyinka shaaha lagu karsado iyo un meelahaas, in maadaama xilliga xagaaga lagu jiro dabaylo badan ay dhacayaan, in dab si sahlan meel un adiga meelihii bicshirooyinka ahaa ee dababka lagu shiday looga tegay inuu ka dhashay, dabeetana uu saameyntaa ballaaran geystay. Dadka qaar saas inta badan fasiradaas ay bixinayaan, laakiin si rasmi ah cid u xaqiijinaysa dabkaas in wixii dhaliyey ma hoos jiro.
Waa tahay, khasaarahan hantiyadeed ilaa imisaa lagu qiyaas?
Dukaamada intaanan u aqaano ilaa 10 dukaan baan aqaanaa anigu, laakiin dad badan oo kale oo dukaamo leeyahona aqoonin oo gubtay baa jira.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo u warramayay Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ka warbixiyey horumarada ay dowladdu muddooyinkii lasoo dhaafay ka sameyneysay dhinaca dhaqaalaha. Wasiir Beyle ayaa sheegay in guul la taaban karo Soomaaliya ay haatan sameysay, islamarkaana uu jiro kobac iyo isbeddel ballaaran oo ku yimid dakhliga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Sidoo kale waxau intaasi raaciyeen beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey markii arkeen hufnaanta ka jirta dhaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya ay abaal marin u siiyeen lacag dhan 100 milyan oo doolarka Mareykanka ah.
100 milyan oo euro ayaa laynoogu deeqay. 100-kaa milyan oo euro waxay la socotaa shaqadii aan qabanay sanadkiina dhaafay ee IMF ku yidhaahdeen nimankan Soomaalidu, dadkan Soomaalidu si fiican bay usoo kacayaan, hala caawiyo. Arrintaa waxaa ka yimi 100-kaa milyan oo labiyo sideed.
Waa laydin abaalmariyey.
Waa abaalmarin.
Maamul wanaag.
Waaba abaalmarinba. Qolada kale ee World Bankuna 140 mashaariic ku bixi doona oo weli arrinteedii la wado.
Mashaariicdii wax kama fulin weli.
Weli way wada ee mashruuc waqti buu qaataa maarata, inta meelaha la tegayo ee lasoo hagaajinayo ee lasoo appraise garaynayo ee meesha la geenayo. Mashruuc horta 5 sano socda. Mashruuc shantii sano weli iminkaa la geenaya boardkooda, ya boardkooda iminkaa la geenaya, laga ansixinaya. Marka shanta sane soo socda ayuu noqonayaa haddii biyo la sameynayo, haddii wax kale la sameynayo. Intaasna ta kale waa budget supporto, 92 milyanna waa budget support, 3 sano loo qaybiyey. Eegada, 3 sano weeyaan. Last year 2000 muxuu ahaa, sanadkiina dhaafay 18kii.
Dhinaca kale, mar ay Shabeelle wax ka weydiisay wasiirka maaliyadda Soomaaliya warar isdhexmaraya oo ku aadan in wasiirku guryo uu ka dhistay magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan guryo uu leeyahay balse uu ku dhistay hantidiisa. Waxaana uu tilmaamay in 30kii sane lasoo dhaafay uu ka soo shaqaynayey arrimo kala duwan kuna samaystay hantidaas, isagoo dafiray in qaab masuq maasuq ah ay wax ku soo galeen.
Shaqaynaya 30 sano. Waxaan kasoo bilaabay 1988, ma 88 ma 85 baan ka bilaabay Sacuudi Arabia.
85.
85 baan Sacuudi Arabia ka bilaabay. Lacagtii ugu horreysay Sacuudiga kaga shaqeeyey halkan aan aqal kaga iibsaday Muqdisho.
Waa gar.
Kanaanay sheegin dee Muqdisho.
Ma sheegin ha.
Hadda eegada. Aqal baan kaga iibsaday. Haddeer markaan ra'iisul wasiirka khaarijiga ah ayaa aqalkii igu soo wareegay. Intii hore o dhan wallaahi inaan isla inaad ku noqotid dee halkan aan imi soo maha.
Waa saa.
Wuu igu soo wareegay.
Gacantaadu soo galay.
Waxaan tegey, ha, wuu igu soo, waxaan tegey meel American dee summerka aan u tegi jiray, ya summerka Minneapolis mid baan ku leeyahay.
Waa saas.
Ya.
Mar hore aad
Aad u qurux badan, ha, beri hore. Ya, waxaan u malanaya waxaan gataa 15 sano meelaha horteed yaan gatay. Mortgageki waa dhamaanaya dee waa baankana bar baad ka qaadan.
Waa saas.
Ya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waday dadaallo xooggan oo lagu hormarinayo dhaqaalaha, sidoo kalena dib loogu habeynayo, taasoo ay si weyn ugu riyaaqeen shacabka Soomaaliyeed.